Soomaalidan gaalooda marka ee 400 Xamar joogto ka midka ah waxay furteen website magaca ku qoran daashay kule dad baa si xun u booqan karee ayay furteen. Websitekaasoo culimada lagu caynayo, waxaana hogaaminaya ninka lagu magacaabo Burgal ee maalmaha dhan dooda la furaya Aadan Sahan. Websitekaas marka waxaa lagu soo qoray warbixin lagu aflagaadeynayo Sheekh Mustafa.
War dee midna ha ka tanaasuleen, anigu manaartaanu ka celcelinaynaa. Teeda kale, dadkaanan ogeyn calmaaniyad waxay tahay uu doonaya ninkan inuu idin fahansiiyo meel buu u socdaa, anigu waan dareemayaa.
الضرورة تبيح المحظورات waa masale fiqiya. Wixii daruuri markay yimaadaan waa wixii xaaraantaaba xataa xalaaloobaya.
Salaamu ullahi calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 kun saa gaar nala subscribe soo kale muuqaalka like commentigane subxaan Allah waxayna kusoo qorin. Haddaba xalay maxaa idiin soo gudbiyey warbixin xiiso badan oo ah in 400 oo Soomaali ah oo gaalo ah ay Xamar imaadeen, kuwaasi oo ku jira ninka lagu magacaabo Burgal oo TikTok caan ka ah oo maalmahan isqarqarinaya, Muqdishona joogaa. Haddase inuu laabto kuma dambaabi karo maadaama laga keenay Snap isagoo suuq Bakaaraha dhex wareegayo oo mataqaanaa halkaa maska iyo koofi ugu xirantaa. Haddaba gaaladii Soomaalida makada ahaa ee gaalowday dhaqan xumadii waxay ku darsadeen aflagaado culimmada ka dhan ah. Waxay furteen website. Websitekaasi waxay ballan qaadeen in isbuuc kasta ama toddobaad kasta in wadaad caana ay kusoo qaadan doonaan aflagaadadiisa. Haddaba websitekii markii la furay waxaa lagu bilaabay aflagaadada Sheekh Mustafa, ayagoo warbixin uga dhigay ninkii fakriga kusoo koray. Soomaalidan gaalowday waxaa leeyahay oo Burgal hogaamiyey ee websitekan wax kusoo qoray: nimayow, haddii aad Sheekh Mustafa ku caynaysiin fakri, ogow fakri ceeb maaha. Fakriga waa wax uu Ilaahay keenay. Inkastoo Sheekh Mustafa fakri ahayn oo qof ladan u yahay, laakiin kasoo qaadba hadalkiina haddii la raaca xataa oo aad leedihiin Sheekh Mustafa waa fakri, weligee ma arkin qof fakri lagu caynayo. Website dhanaba waxaa u furatay inaad soo qortiin Sheekh Mustafa taariikhdiis wax ka baro sida u qoran yahay waay. Halkaan soo saarayay website kana midiin sheegayay maadaama dad badan ay booqan karaan, aniga dembiga ku leh. Laakiin haddii akhriyo qayb kamid a, waxay dhaheen: maxaa ka taqaanaa sheekada ninkii kusoo koray fakriga? Ilaahay idinku dhaariyey, fakri waxa lagu caayimaya. Website-kan waxaa gacanta ku haya ninkan Burgal loo magacaabo, waana hubaa isagaa waxaan soo qoray. Hadduu soo qorine wuu la qoray, ilaa websiteka isagaa ahaayo. Websiteka meesha laga hagaayo Muqdisho waay. Dadkii lahaa aawa markay Muqdisho anaa leh, Muqdisho anaa leh, aawa qabiilada isku haysta. 400 oo Soomaali gaalowda ku sugan, Burgalaa sheegay oo fashilay. Afartaas boqol ee gaalowda waxay wareegayaan kaamamka Weedow iyo meelaha dad badan ay gaalaysiinayaan. Maxaa yeelay dad badan waxaa jira iimaankooda nus oo yahay oo mataqaanaa gaajo iskaga nool oo lacag haddii loo sheegay gaaloobayo. Horena Burgal wuxuu u sheegay in 400 Muqdisho ku sugan 200 oo kamid a in isla magaalada ay ka qorteen. Bal waxaas ka warama. Innaa lillahi wa inaa raajicuun. Sheekh Mustafa aflagaadeeyeen, website dhan ay ka furteen, waxayna ballan qaadeen inay kusoo xejin doonaan Sheekh Kenyaabi, Sheekh Umal iyo wadaadada kaleeto. Marka Soomaaliya intaa qabiil iyo qabyaalad iyo kan nacay ah ku suganna ogaada, anaga lagula maqanya. Ila daawada bal ninkaan lagu magacaabo Burgal wadaadadii maxay ka dhaheen doodii xal idiin soo gudbiyay qaybteeda labaad oo Aadan Sahan la yeeshtay. Markaa dhamaysteen bal daawada qaybta commentiga muuqaalkan maxaa ka dhihi lahayd?
الضرورة تبيح المحظورات waa masale fiqiya. Wixii daruuri markay yimaadaan waa wixii xaaraantaaba xataa xalaaloobaya. Tan kale ha khafu darrayn waa masale fiqiya. Caqiidadan aad leedahay, caqiidadii waa lagu kala duwan yahay, waa la isku hayaa. Ashaaciriya, salafiya waxay isku hayaan Ilaahay ma samaduu joogaa mise Ilaahay meel looma sugayo? Nidaamkiina dowladnimo muxuu uga baahan yahay intuu meel fadhiisto inuu ka doodo Ilahay inuu samada joogayo, in meel loo sugayo iyo inaan loo sugayn? Mas-uuliyad innaga nala xidhiidha maaha. Caqiidada culimmadu ay ku kala fahanka duwan yihiin mas-uuliyooyin dowladnimada la xidhiidha maaha. Mas-uuliyooyinka dowladnimada la xidhiidha waxa weeyaan: waar maxaa inoo xalaala, maxaa inaga xaaraana, maxaa mas-uuliyad iyo waajib muwaadinka saarana, maxaa mas-uuliyad iyo waajib saaran qofka dowladda ama xilka haya ah, maxaa iyagu xuquuq ay leeyihiin. Intaas walaalkay caqiida lagu kala fahan duwan yahay uma noqonayso, allahuma salli calaa Maxamed, uma noqonayso cudurdaar u noqon mayso. Mubaarigo caqiidada Ashcariya iyo Salafiya labada qodob ay isku ugu waaweyn isku hayaan waxay sifooyinka Ilaahay. Ilaahay sifooyinkiisa ma loo sugaya mise looma sugayo? Dowladnimadeena maxay uga baahan tahay Ilaahay sifooyinkiisa? Nothing, lama xidhiidho. Waxay isku hayaan Ilahay mise miduu joogaa mise meel looma sugayo, lama xidhiidho. Caqiidadu waa masale gaara. Laakiin marka dastuur laga hadlayo, dastuurkii afarta qodob uu ka hadlaya, afartuba waa afar qodob oo fiqiya. Waa maxay naga xaaraana iyo oo inaga mamnuuca, waddanka mamnuuc ka kontrabaan noqonaya? Maxaa inoo mubaaxo, qof waliba flexible iyo suu dano ugu samayn karaa? Maxaa xuquuq iyo xasaanadu qofka, qof xuquuq uu leeyahay qofka muwaadinka ahi, muxuu si isaga mas-uuliyadda iyo waajibee saaran? Intani waa fiqi, walaalkayo. Kala duwanaanshiyaha fiqiguna naxariis baaba ummadda ugu jirtaba, oo masale kasta ta ugu fudud ee ugu dhowdhow baynu qaadanaa, ama guud ahaan madhabkeena Shaaficigeenu ku beesgaraynanaaba, ilan ummad Shaaficiya baan nahay ka Soomaali ahaan.
Masalooyinka fiqiga madhabkana Shaaficigan ku baysgaranayna. Marka taan ku leeyahay anigu ma qabo waxa weeyaan ereygan caqiide aad walaalkii ula soo boodayso uma noqon karo cuskasho aad leedahay niyo may diinta Ilaahay banaanka haynaga joogto, inagu aynu caqligeena dejisana meel ku fadhiyo, wax inagu aynu kala qoranno. Taa waa kugu diidanay. Mid labaadna waan kugu diidanahay, walaalkii, alislaamu yaclu walaa yucla caleyh. Inagu maanta markaynu dad muslimiina nahay, ma islaamka inaga ina haga mise inaga islaamka maamulayna? Haddii aan leenahay innagaa islaamka maamulayna, dee waa diinta xataa tasarrufinaayo saynu doonno inagu aynu ka yeelino. Berri sidii kiristanka aayadaha qaranaynu bedelaa, dee dhibaato ma aha. Eeg, haddii diintu inaga gacanteena ay hoos talo, inagu aynu ku tasarrufayno saynu doonno aynu ka yeelayno. Haddaan leenahay maya, islaamku anaguna maamulaya, anaguna xidhaya, anaguna xukuma, haadhe, oo islaamku yaclu walaa yucla calayhi uu yahay, oo xeerarkan ilaahayga ahay annagayna hagayaana, ma garanayo meelaad ka keentay dooda odhanaysa niyo diintu bannaanka iska joogto, inagu aynu wax kala dejisan. Qodobka labaadna waan kugu diidanay. Haddii aan leedahay islaamka innaga gacmaheena ku farsamaynayna, waa dood gaara. Haddii laakiin islaamku yahay kayna hagaya, shuruuc iyo xeerar nidaam yaho Ilaahay subxaana watacaala uu inoo dejiyo ee tahay ina hagaya, heedhe, oo anigii adigu baynu simannahay, dee iyaga wayna wada hagayaan, inagu ma hagayno, ma maamulayna iyaga. Labada qodob walaalkii waa kugu diidanay. Qodobka saddexaad aan kugu diidanahayna waxa weeyaan, haddiiba aad taagan tahay aynu wax dejisanno, islaamkiina uuba ku siiyeyba, uu kugu yihi wa amruhum shuuraa baynahum uu ku siiyey, oo muslimuuna calaa shuruudihim uu ku siiyey, oo kugu yihi keliya mubaaragu mid ha samaynin, war xayndaabkaa islaamka uun bannaankiisa ha u bixin, wax diintaada toos uga hor imanaya ha samaynin. Adiguna marka hore aad igu raacdaa tiri waxa xunee Ilaahay uu diiday, caqligayguna uu diiday, aad igu raacday. Sababtaad uga baahantahay diinta inaad dowladnimada ka dhex saartaa waa maxay? Diinta ha iga dhigin caqiido qura oo Ashcariya iyo Wahaabiya ay isku hayaan. Mas-uulooyinkan fiqigu waa mas-uulooyin siyaasadeed. Sababta doonaysa diintu inay nidaamkeena dastuurkeenu dejisayna ay dibadda uga noqotaa maxay tahay, walaalkay? Saddexdaa su'aalood baan qabaa.
Horta aadanow, waxa ay isku hayaan guruubyada Soomaaliya jooga, tusaale ahaan Ashcariya, Salafiya kale hadda tusaale usoo qaato, waxa ti Ilaahay meesha joogo intaa keliya iskuma hayaan, saaxiibkay. Waxyaala isku hayaan way badan yihiin, waad og tahay. Haddayna tusaalan kaaga soo qaato, weliba tusaale aad iyo aad u muhiima marka laga hadlayo dhanka shareecada iyo xukun islaami ah, ma fahamta? Annagana saameyn naguma laha, waa runtaaye, saameyn naguma laha Ilaahay inuu nin u arko inuu samada joogo iyo inuu nin u arko inuu meel walba joogo iyo inuu nin u arko inuu isaga la joogo. Qof walba siduu u arko iyo meeshuu ka filayo isaga anfacaysa. Xabad saameyna iyo xabad dhibaataa midna kuma hayso nolosheeda, ma garatay? Una malayn maayo inay jiraan laba ninoo maanta isku dilaa intay seefa isku soo qaataan, Ilaahay cirku carshigu joogaa, maxaa u tiri meel walbuu joogaa, iyo maxaa u tiri habeenkiibu soo degaa, iyo cidna u malayn maayo inay isku qabsanayso. Waxaa la isku haysto oo la isku dilaayo oo arkaysa hadda maalin dhaweyd, bil kama soo wareegin, culimada ugu waaweyn culimada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Sheikh Umar. Maalin cad baa fiideo TikToka dhexdiisa laga lahaa, dad dhan intay saf soo galeen, qowm dhan oo guuraya, waxay dhahaan cargaalka aya ima waa ku dilayna. Sababta ay u dilayaanna wax kale ma aha, kutubta ay nimankaasu akhristaan waxa ku qoran u akhriya, isla kitaabkay akhristaan ay waxaas ku qoran yihiin. Xabad ma samayn, translation cusub ma saarin, tafsiir cusub ma saarin, isagu ma soo qorin, kitaabka iskama laha, wixii meesha ku qornaa buu akhriyay. Waana hubaa kitaabkaasu nimankaa dhahaya car umalo ima waa ku dilayna inuu guriga u wada yaalo. Haddaa aadan hadda ku weydiiyo nimankaas maxay ninkaa ku dilaya, ma garanayo ina jawaab yahays. Waa iska waalicaas wey, maxaa u akhrisay wey, ma fahmaysa? Mushkiladaha noocaas oo kale ana maaha wax easy ah. Nimanka iyagoo aan maanta xabad xukuna noo hayn, cidna u talin, ee magaalada Ilaahay kala jooga uu dalkii deeqi waa aan kuu dhammeeyo sababta aan kuu leeyahay caqiidada halkaa diinta xaggaa naga dhigna. Anu kuma dhihi diinta ka tag, halkaa naga dhig xoogaa, ma fahmaysa? Si kale dadku u fahmi karaan. Adiga iyo diintaada adig ku taalo, adiga iyo cibaadadaada iyo howlahaaga adig ku taalo, anigu kuma soo faragelinayo. Laakiin maadaama aynan isku fahmi karin oo xaaladaheena ay maanta maraa inaan dhahno waa isdilaynaa, waa isdilaynaa in la dhaho mooye, qaar baa la dilaya maalin walba.
Halkaa iga raalow, ma diintoo dhan, islaamkii oo dhan baynaan totally isku fahmi karin mise waa masalooyin gaara?
Ha, masalooyinku waxyaala qaar waa la isku fahamsan yahay, weliba wax badan waa la isku fahamsan yahay, laakiin waxyaalaha la isku fahmi laayahay ee la isku didaya waa waxyaalo ragaadinaya dowladnimada, waa waxyaalo ragaadinaya social justice, waa waxyaalo ragaadinaya wada noolaanshaha iyo ammaanka. Ma aha waxyaalo kaftan gelaya, sababtoo ah waa waxyaalo muhiim ah aana la isaga tanaasuli karin. Ma jiro maanta nin dhahaya warniw anaa khaldanay waa tanaasulaya, ama aan labadeenu dhexda isugu imaano. Dhexda keliya oo labadaa nin u imaan kartaa waxay noqon kartaa system iyaga ka madax bannaan oo aan muqadas ahayn ee af Soomaali ku wada sheekaystaan.
Nin walbana afkaartiisa gaarka uu meeshiisa ku haysto. Haddii in adeerkay oo ataa diiday aan kuu dhammeeye aad dhahdo okay, dhexda isuguma imaanayno, meeshii waxaa taalla waa kala duwannahay, mana isku tanaasuli karno. Dee in adeer ilahan ku dhashay, maxaa noo xala waaye? Ilo nolol baan rabnaa, dal baan rabnaa inaan dhisano, dowlad baan u baahannahay, ummad dhan baan mustaqbalkeedinahay. Maanta aniga adiga waxaan matalaynaa dhalinyarta Soomaalida TikTok ku jirta. Waxaan ka hadlaynaa ugu yaraan aan isku aragnaa labadeenu inaan ka hadlayno dalkan mashaakilka sidee loo xalin karaa, maxaa xal noo noqonaya marka? Waa kala duwannahay, ma isku tanaasuli karno, waxaan isku hayno wax ka duwanna dhexdeena ma keeni karno. Waa waali casinaada gacan.
Way Mubaarigo, Mubaarigo walaalkay, laba su-aalood kala hersan, laakiin su-aasha intaynaan ka bixin, jawaabtan imikaad bixisay intaynaan ka bixin, walaalkay, horta diinta layskuma haystee, masalooyin gaara baa laysku haystaa. Masalooyinkaa gaarka ana darafyo gaara baa isku hayo, ummadoo dham iskuma haysato. Darafyo gaara baa isku hayo, ummadoo dham iskuma haysato. Mubaarigow, su-aal baan ku weydiinayaa ee manhajka Wahaabiga ama Ictisaam aan idhaahdo iyo suufiyadu halkay kala taagan yihiin?
Xanta ugu badan ay isku hayaan badana isku cacaayaan baa anuu aada u xifdisanayo inay dhahaan waa mushrikiin iyo waa qubuuriyiin Wahaabiyadu, kuwaan kalena ay dhahaan waa khawaarij. Ma fahamti?
Halkaa ma kala taagna Somaliland labada kala joogaan.
Halkaasay kala
Somaliland waxa wasiir u ah oo wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baasha oo nin Ictisaama. Wasiirka wasaaradda warfaafintuna waa Axmed Yaasiin Xaaji Cali Ayaanle oo nin qaadiriya ah, qaadiri oo markuu furayo shallaadka ku fura. Labaduba ummadday u shaqeeyaan. Fahanka diinta ay ku kala duwan yihiin iyaga iskooda ugu kala duwan, ummaddana saameyn kuma mid walba shaqada ummadda u hayuu qabtaa. Hadhow markay halkan ka baxaana masaajidadoodaasay doonaan haysaga naqdiyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan dastuur inta la sameeyo isig isig.
Exactly, sababtoo Somaliland waa calmaani, waa la kala celiyey nimanka.
Ma nihin calmaani, hana habaarin, hana habaarin, ma nihin calmaani. Sababtu Isug, isug, isug.
Dastuur baa leedahay.
Isug Burgalow.
Dastuur baa leedahay. Nimankan shareecadooda ku hoos tagtaan abdiga.
Jaaris iga heli maysid, isug Burgalow, isug, isug. Pointu waxa weeyaan walaalkii Mubaarigow, waar niman yahow, ummaddan waxay u baahan tahay inay noolaato, mashaakilna wayna haystaan. Weliba dastuuradeennan dee gacantan inagula jiro, inagu maynaan wada qoran inay gacantan inagula jiro. Waa ogtoo dee rag chapter 7 lagu taliyeenuna oo weli maynaan madax bannaanaanin. Caqiidada diimeed ama manhajka diimeed aad haysato, heedhe, adigu walaalkay ula joog bartaada, cid kugu diidaysaa ma jirto. Haddii xataa waddanku waa calmaani noqdo, dhaba waddanku waa calmaaniyo, diintu siyaasadda ma dhex iman karto. Masaajid kasta joogtaa waxaa gabad sheegaysaa anigu waxaa gaal baan arkaayo, umalma iman karaya baalka waad odhanaysaa dadku waa Gaalkacyo jooga tahay. Taa cidina kuma diidayso nolosha iyo maamulka ummadda. Laakiin markay noqoto, adeer, wixii baysaskii islaamkana waa laysla garanaya, layskuma khilaafsanaa. Asalada islaamkana layskuma diidanaa, masalooyin faraca baa laysku diidan yahay. Baysaskii islaamkana layskuma diidana, masalooyin faraca baa laysku diidan yahay. Masalooyinkana adeer ha laga wada socdo, ha lagu wada joogo. Heedhe, ummadana bayska dastuurkan dejisanaynaana si guud bayska diinteenna ha ku fadhiyo. Weliba aan maxaad iga soo wicidee? Weliba saasaa waxaan ku leeyahay, saasaa weliba waxaan ku leeyahay, weli waxaa jira kaadh calmaaniyadeed oo aanu islaamka ogolayn oo dhex mara dastuurka Somaliland iyo ka Soomaaliya. Mayla socotaa walaalkay? Annagu baan kugu idhi markaa waxaan maanta tusaale ugu nahay Soomaalida haddaan nahay Somaliland in Wahaabi iyo Suufi oo ah labada darafee ugu fogfogay maanta nidaamka jiritaanka Soomaaliyeed isku hayaa ay nidaam dowladeed ku wada hoos noolaan karaan, labadubana ay dowladnimada qayb ka noqon karayaan, iyadana calmaaniyad iyo balaayo iyo islaamka dibadda inooga saariya waxbaa la isku hayaa meesha aanay iman. Yacni waa mushkilad xal
Almaaniyadda Ilaahay ha barakeeyaan leena, iyadaa taas keentay. Labada wadaad haddaan la kala qaban lahaa birta iska
Kadaa kadaa marigu ku baxsan maysid, maarigowtan ku baxsan mayside. Waa islaam badax tiran weeyaan.
Ay, ku socon, ku
Mayla socotaa walaalkayow Mubaarigo? Markaa walaalkayow, war ishaynta culimadu ma wixii mujtamaca khuseeya mise walaalkay waxaan mujtamaca khusaynin? Wixii mujtamaca khuseeya ee fiqiga la xidhiidha waa masalooyin kooban. Tan iminka riddada aad ka hadlay sidoo kale kowdhe, iyadana waa loo wada joogaa. Dee culimadu inteena Soomaalida qorayna adduunka culimo ah, adduunka culimo kalaa ku noole. Anuu imika xataa culimada Soomaalida sabab uga yareel baxayo, culimooyinka kale adduunkan ku xidhanahay. Ilaa kan Turkida culimadooda qaar kamid waanu isnaqaanaa. Kowdhe walaalkayow, war dhammaan masalooyinkan xal weyn Ilaahay subxaana watacaala suuragal maaha walaalkayow masalo ama xadiis saxiixo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo saxiixoo la hubo ama aayad qur-aan oo meel taalla in tafsiirkooda iyo fahamkooda la khaldaa waa suuragal maaha. Laakiin intay noqdaan wax khaldan, waxaan ummadda iyo waayaha la joogo la jaan qaaday inay noqdaan suuragal maaha. Suuragal maaha Ilaahay subxana watacaala inuu soo dejiyo waxaan waayaha iyo ummadda caqligooda la jaan. Ibnu Rushdi baa laga hayay.
Waa kugu waafaqsanahay.
Ibnu Rushd baa laga hayay. Suuragal maaha Ilahay intuu shareeco inoo soo dejiyo, intuu caqliga inoo sameeyo, inuu inoo soo dejiyo shareeco caqligii khilaafsan, nidaam caqligii khilaafsan inuu raacno inuu Ilahay inoo soo dejiya suuragal maaha.
Kowdha walaalkay, marka culimaa is haysa su-aashaa ah iyo culimaa wax ku kala duwanay uma noqon karto tusaale in la kala saaray diintii iyo dowladnimadii. Culimada is haysa ku soco.
Aadanu fiiri, su-aalan ku weydiiyo, su-aal oo aan barnaamijka shughul ku lahayn. Su-aasha waxa weeye, Somaliland dastuur soo ma laha? Dastuurkaas ma banaynaya inaa qof muwaadina disho?
Maya.
Labadaa wadaada waxa kala hayo waa taas wey.
Asal ahaanba islaamka marka la joogo, nidaamka dowladeed ee meesha ka jira ee sida rasmiga ah, nidaamka dowladeed ee meesha ka jira, walaalkayo, ayaa xukunkan lehay. Ciyaalkan meelahan ka qaylqayliyay iyo dadkan adiga meelahan kaaga soo qoraa xukunkan male, shacab male. Asal ahaanba xukunkan murtad baa la dilaya. Waa arrin dowlad la xidhiidha, dowladnimo rasmiya oo ummadda kala hagaysa oo dadka xaqa u bayaamin karaysa oo wax walba qaban karaysa markay jirtuun baa xukunkani shaqeeya. Shacab dhexdooda xukunkani kama shaqeeyo. Waa kow, soo maaha? Waa qodobka labaad ee dastuurka Somaliland, isagoo dastuur islaama oo dad muslimiina ay haystaana, walow kaadha yaryar oo calmaaniyadaysan oo dhex mara ay jiraan oo aan aad dagaal ugula jiro oo aanan xataa qarinin, haddana dastuur islaama oo qodobkiisa koowaad mise qodobkiisa labaadba uu yahay wax kasta oo diinta islaamka kasoo horjeedo dastuurkan ku xusan waa ka kac weeyaanba uu yahay. Heedhe ayaa wahaabigii iyo suufigii oo ahaa labadii darafee ugu adadkaaya maanta mujtamaca Soomaaliyeed dhexdiisa isku haystay ay ku wada nool yihiin, walaalkayo, oo labaduba ay ummaddii u wada shaqaynayaan, oo labaduba ay wasiirro u yihiin, oo beri hadday doonaan xilka madaxtinimo ay gaadhayaan, laakiin midna aanu wixiisa iyo manhajkiisa iyo fahamkiisa dadka ku jujuubaynin. Anuu markaasaan ku leeyahay waxa weeyaan, walaalkayow, war inagoo awoodna in waxyaabaha khaladaadka iyo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo mushkiladaadka maanta ayna haysteen islaamkiina horta xal ugamaynaan waayin, ama qabyaalad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, islaamka xal ugamaynaan waayin mashaakisha ayna haysta. Dhammaan xalkooda islaamkiina waynu ka helaynaa. Dhibaatadu waxa weeyaan war culimadii ayaa manhajyaday kala raacayeen baa kala duduwan. Manhajkan waxbuu ku odhanaya, manhajkan waxbuu ku odhanaya. Manhajyadu waxyaabaha isku hayaan intooda ugu badan 90% iyo asasaan baan ku odhan karaa ka badani ma arrimaha bulshada saamayn toosa kuma leh. Masalada siyaasadeedna asal ahaanba waa masalo fiqiya. Masalada fiqigana ummadiin waa shaaficiya, madhabkeeda shaaficiga qura loo eegaya, ama marka la yidhahdo afarta qolba, afarta qol baa laga dhigay ugu fudud baa la qaadan karaa. Waa masalo la xallin karaya waxaan oo dhan. Sidoo kale walaalkayo, sidoo iga raala mubaaraga hal mar. Sidoo kale walaalkayo, masalooyinka fiqiga maaha dastuur markaan dejisana macnaheedu maa deeta kitaabka fiqiga kala furnaan baabu dahaar iyo baabu dahaara kaga hadlaynaa iyo baabu wuduu iyo weysadii. No, masalooyinka ummadda khusiye waa ninka kugu war ninka muftiga ah ee siyaasadda u fatwoonaya waa ninka wacyi iyo ogaal iyo fahan sarreeya muftiga caadiga shacabka u fatwooda. Limaada? Lianna siyaasaddu sursur cidhiidhiyoon bay maraysaa, jidkii siraad bay maraysaa, ama xagganaad uga dhacaysaa ama xaggana labada dhacdinkii kuu fudud unbaad kala dooranaysaa mar walba. Sidaa awgeed waa inuu nin aad u caqli badan ahaada. Marka walaalkay, taasi marnaba uma noqonayso su-aasha badanku weydiiyaa culimadu inay ishayaan xalkeedu muxuu noqonayaa mar haddii culimadu ishayaan diinta iyo dowladnimada aynu kala saarno? Uma noqonayso walaalkay, uma noqonayso. Iyagoo ishayay maanta labadiiba wasiirra ka yihiin Somaliland oo la wada noolyahay, dastuurkeeduna waa dastuur islaam oo ummad muslimiina. Su-aashii labadan markii ku weydiiyey ma ku socdaa mise waanu sii wadaa? Su-aashii labadan ku
Maama, haddaa su-aalkaa ilaa ku soo celi, waa iga hoos baxdaa.
Su-aashii labadan ku weydiiyey waxaad, walaalkayow, markii inagu islaam ka hadlayno, islaamku ma isagaa ina maamulaya mise innaga islaamka maamulayna?
Islaamka isagaana maamulaya.
As long as islaamku uu ina maamulayo, nimankan wadaadadahi waxay ku kala duwan yihiinna badigoodu aanay ina khuseynba ka mujtamac ahaan. Masalooyinka iga raala, masalooyin iga raala walaal, masalooyinka
Ma dhamaysan, ma dhamaysan dee. Islaamku waana maamulaya, laakiin ma dhamaysan dee. Islaamku waana maamulaya, laakiin si shaksiya noo maamulaya.
Hadalku kugu dheeran
Ha, islaamku waana maamulaya, laakiin si shaksiya noo maamulaya. Waa xiriir Waa xiriir ka dhexeeya shaksi iyo Ilaahay.
Xagaad ka keentay?
Safaarad dhexda ku jirtaa ma jirto, cid dhexda ku jirtaa.
Keentay? Definitionka xagaad ka keentay? Definitionka xagaad ka keentay?
Sababtoo qof walba Ilaahay gaar ula xisaabtamaya maalinta aakhiro. Cid sabab kale weydiinaya.
Mubaarak, definitionka xagaad ka keentay ah islaamku inuu yahay xiriirka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya?
Sababtoo Ilaahay baa yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaa cibaado ma wax kale uma abuur.
Cibaadadu waa maxay markaa?
Cibaadadu waxa weeye inaa Ilaahay ku xirnaato, wuxuu ku faray samaysid, wuxuu kaa reebana aad ka hartid.
Muxuu i faray, muxuu se iga reebay? Miyaanay macaamilka ummadeed ahayn?
Tusaalahan haddaa kuu soo qaadanaya kale, inaad cadaalad samayso, bini aadamkana asxaan u samaysid. Bini aadamka waxaa loola hadlo.
Islaamku intaas qura imu amrin.
Maya, tusaale ku yidhi, tusaale.
Ha, islaamku wuxuu amray alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigu xumaan samaynaya tan kuu imaado haddii aan ku dhaafo sidii muslimka umaan dhaqmin. Amar weeyaan dusha iga saarna kooda waxaas oo xumaani ka joog, wanaagana aan ku amraa, wanaagana aan kuu sheego, xumaantana aan kaa reebaa. Islaamku amraya. Islaamku wuxuu amrayaa Inaanan dhulka si jees jeesa u soconin oo aanan dadka provocation ku samayn oo aanan dadka magaranaysa. Intaasoo amro kala duwan baa islaamku iyo amraya. Ma aha xidhiidhka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Islaamku waa
Ina dagaasho ku faraya maya.
Muxuu faraya?
Fiiri, inaa ii sheegto dhahdo waxaa samaynaysa wuu xun yahay, iska daa, waa sax, kuguma diidani, laakiin inaa soo qabto dharbaaxo ila dhacdo miyuu ku faraya?
Meetaas aniga shaqadeeda ma aha.
Cid bes waa isku raacsana inta kale.
Dee may, hay, ha odhan islaamku waa xidhiidh ka dhexeeya.
Fiiri.
May, Mubaarik, Mubaarik, ha odhan islaamku waa xidhiidh ka dhexeeya Ilaahay iyo qofka. Ma aha. Waa taas, waa definitionka religion. Ereyga religion ay saaraan dadkan Kiristanka ahi ma aha. Innagu haddaynu muslimiin nahay, islaamku waxa weeyaan istislaam lillahi, inaad Ilaahay isu dhiibto. Maadaamaad Ilaahay isu dhiibtay, Ilaahayna isu May, adigu isu dhiib maaha.
Adigu isku dhiib, fiiri.
Ilaahayna uu kugu yidhi Sug may, sug may, Mubaarigow, maadaama uu istislaam lillahi Ilaahay isu dhiibayso, heedhe, dariiqatul xayaana uu yahay oo ilaah saad suuriga u gelaysa, ilaa noloshaadii o dhan uu kugu jaangooyey.
Kale u dhiibi waaye. Waryaa. Yaa u dhiibi waaye.
Markaynu muslimiin nahaan isku bays aaminsannahay ee aynu isku wax aaminsannahay, dee waa inaynu isku sii u dhaqana. Ay waa dambaabaysaa, haa, dambi wuu kaa dhacayaa, kuma lihi anigoon kuso walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa. Waa Ay hadalkayga ha u fahmin inaan ku leeyahay anaa kuu gaabinaya saad u dhaqmayso.
Xagee ka keentay?
No.
Maya, fiiri.
Adigaa dembigaaga waxaa aakhirada tegaya.
Xagee ka keentay? Fiiri, xaggee ka keentay waa inaan isku si u dhaqanaa? Nebi Maxamed Ilaahi calayhi salaatu wasalaam miyaan lagu dhehayn haddaan rabno inaan ka dhigno ummatan waaxida annagaa ka dhigi lahayn? Miyaan lagu dhehayn? Adee xaggee ka keentay hadda fasalka?
Waa aniga aniga Mubaarak kuu sheegay adiga laftaada iga jiray, waa aniga kuu sheegay kuula walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafle naf kale dembigeeda ma qaadayso.
Xaggee ka keentay inaan kulligaan isku si u dhaqanno, isku si u
Yani waxa doonto waad samaynaysaa, wixii rabitaanka adiga kuu tahay.
Inaad aan Aadanu Fahamne, fiiri.
Sugda, Mubaarak. Horta Mubaarak, sugdi walaal, Wixii rabitaankaaga waad samaynaysaa, aday kuu taallaa.
Hey.
Anna shaqadaydu waa maxay? Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. War xasana ruuxu yar iska daabaan ku leeyahay. Taa halkaa may dhigtay. Islaamka qawaaniintiisu markaa waa inay ina wada hagtaa, ina wada maamushaa, innaga inaga sarreysaa. Inagu waa inaan islaamka maamulin, adiguna islaamka waa inaadan maamulin, anna aanan maamulin. Ka mustawa ijtimaaci, bulsho ahaan Soomaaliyeed nusu maadna inoo dhan inaga islaamka maamulayno, jaangoyno, qaacidooyinkiisa bedelayna. Islaamku waa inuu inaga ina maamula, ina jaangoya, qaacidooyinkeena bedelaa iyo sidaa fikirkeena ku dhaqmayno.
Sax, laakiin inaan isku si u fahamno soo maaha? Soo taa kama horeyso.
Waynu fahansanay already, waxyaabaha basic oo dhan waynu fahansanay.
Hadda may tusaale ahaan waxbaan ba ku kala duwannahay. Tusaaleba hadda anagoo tusaaleba hadda wax shay ah soo qaadan oo diin ku saabsanba wax way ku kala duwanaan karnaa, faham kala duwan baa qaadan karnaa, soo ma?
Ma Fiqi ba mise waa caqiido?
Fiiri, fiiri, waa faham diini ah.
Ma Fiqi ba ahay mise waa caqiida? Diintu isku diin maayo, waa kala diin.
Noqon karaa, Fiqi buu noqon karaa, caqiiduu noqon karaa.
Hadduu Fiqi yahay dhibaato, walaalkii kuma jirto. Culimada muslimiinta o dhan baa isku raacsan kala duwanaanshiyaha culimada masalooyinka fiqiga inay ummadda naxariis u tahayba. Taynoo fudud baa baynu qaadanaa, jaanis baa baynoogu jireen, qiilkeenu raacayna.
Okay, fiqiga dhibna. Okay, fiqiga dhibna.
Caqiidaduna nidaamka dowladeed saamaynba kuma leba. Nidaamka dowladeed caqiidadu saamaynba kuma le.
Aada su-aalan ku weydiiyey. Soomaaliya hadda waxaa la isku dilaa maalin walba, dad baa lagu dilaa, soo ma? Maxaa lagu dilaa dadkaas? Ma intii iska dilaa mise caqiida lagu dilaa?
Magaca laa ilaaha illa Magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulillah baa lagu dilaa.
Ya.
Magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulillah baa lagu dilaa.
Dadkaas waxa ay marka ku dilayaan ma iyagaa jeebkooda ka samaystay mise kutub bay ka soo akhriyeen?
Kuwii kutubta ugu qoray ee ku yidhi dadka ku laaya Soomaalida masaakiinta kukunka ku dilay, iyaguba way khaldan yihiin. Labadaba waa la iska qabanaya. Laga yaabaa kutubtu, laga yaabaa sidoo kale kutubtu, sug Mubaarak, laga yaabaa sidoo kale kutubtu intay si saxa u qoreen inaan iyagu sidii saxdaa u fahmin, sida aanay aayado fara badanba sida saxdaa ugu fahmin. Ee Mubaarak, eeg walaal, walaal, eeg Mubaarak.
Inaad diido kuma diidin, aadan.
Al-Shabaab, Mubaarak, sug. Al-Shabaab, anigoo nin muslina ah oo kugula war shareecadan 100% aaminsanahay ayaa Al-Shabaab ka soo horjeeda kule nimankan diinta khalad bay u fahmeen. Nimankan tusaalaha igu soo qaadan, dowladnimo markan yeelana waynu iska qabanaynaa, gacan bira baynu iskaga qabanaynaa.
Okay, marka
Laakiin markan walaalkay
Ma sii wadanaysaa mise waa ku socda?
Ma uu ku soconaya.
Haye.
Ma ku soconaya. Waxaan kugu yidhi walaalkayow, war markaynu ummad muslimiina nahay ee islaamnimadeena aynu ka siman nahay, dowlad marka la samaynayo, dowladda dee xaalad shakhsiya looma sameeya, xaalad bulsheed baa loo sameeya. Dowladdu bulshay maamusha, hadda shakhsi qura ma maamusho, walaalkayow. Maadaama dowladda ay bulsho maamulayso, dee bulshadan maxaa bays u ahay noloshooda jaangooya? Waa bulshadan waa bulsho muslimiin oo islaam baa noloshooda jaangooya. Islaamkana ummaddu ma maamulaan, islaamka ummadda maamula. Diintii islaamku markaa waa inuu inaga ina jaangooyaa dowladnimadeenna iyo siduu ganacsigeenna u jaangooyey ee dagaalkeenna u jaangooynayo. Baara iyo Anfaal, labadaas suuradood, Towba iyo baraatu min Allahi warasuuli, baara bisinla la odhan jiray iyo Anfaal iyo dee waa iclaan xarb, dagaal bay ka hadlayaan walaalka iyo systemkiisa iyo shuruudihiisa. Dee Oo ganacsigii Albaqra aayadda ugu dheer wad garanaysa, oo dhammaan uu sidan oo kale uga hadlayo. Islaamku waa inuu inageeda xeerarkan waa xeerar Ilaahay subxana watacaala uu soo dejiyey mujtamaca muslimiinta. As long as aynu muslimiin nahayna, xeerarkani waa inay ina hogaamiyaan. Haddii kale macnahay leedahay hadduu Ilahu xeerarkaaga naga daa, waa maxay macnahay leedahay inaynu muslimiin sheegana? Eeg, taas waa meel soo maaha. Kala duwanaanshiyo culimadaa yimi. Culimadu ma caqiide isku haya mise fiqi isku haye? Caqiidadu dowladnimada maba khusaysaba. Afarta baysee dowladnimadu ku baysgaraysan tahay waa afar masalo fiqiya. Dowladnimadu waa fiqi. War mushkiladaasaa taale, sidabaa loo xaliya? Masalo fiqiya lala doonanaya. Mayla socotaa? Caqiidadu saameyn kuma leh nidaamka dowladnimo. Wahaabigii iyo suufigii qaadiriga ahna waa kuwa maanta Somaliland dowladnimadeeda qaybta ka wadahay, shacabkeeda ku wada nool. Anigu labadaba asxaab baan ku leeyahay. Maalinkii dhaweeda Hargeysa joogay, labadaba waan la joogay. Mayla socotaa, walaalkayow? Marka mar haddaad igu raacsantahay islaamku waa inuu sarreeya, dowladnimadiina ay tahay xaalad bulsheed, wax bulsho lagu maamulayo, ummad iyo waddan lagu maamulayo, islaamkiina uu yahay kii sarreeyey Ilaahi subxana watacaala uu soo dejiyey ummadda inuu hago, aadna igu raacsantahay inagoo biniaadmihii islaamka ma maamulayno, islaamka inagayna maamulayo, qawaaniin iyo shuruuc Ilaahay soo dejiyey ah. Culimmadu waxay isku hayeen iyo masalooyinka caqiidada ahina ay dibadda inaga yihiin, masalooyinka fiqi oo aanay dowladnimada saameyn ku lahayn, masalooyinka fiqiga ah ee dowladnimadu ay ku dhisan tahayna khilaafkooda iyo kala duwanaanshiyahooda aan aslanba la isku qabsanba, aslanba la isku qabsan, khilaafkii la kala daliil xoogan yahayun. Waxa islaamka aad ka weyday ee marka aad ka raadinayso calmaaniyad iyo intaad islaamka meel dhigtay inaad caqligaaga intaad ku fikirto adigu wax samaysataa, Mubaaragow, maxay tahay, walaalkayo?
Waa kaaga jawaabaya su-aashaas, laakiin mid kaleana kaaga hareen. Taasaan kuu horumarinaya si aadan u dhihin su-aasheeda waa ka meereysatayo. War walaalow, anigu maba diidanayba, keliya anu waxaan diidanahay waxaan cadaalad darro uga jeedo. Islaam ma diidan anigu, shay aan u jeedana cadaalad darro iyo dulmi ku jiro ma yeelayo. Aniga layma islaamayn karo, sababto Ilaahay caqli buu siiyey, caqliga naftarkiisaana caqiidada iyo diinta ku qaata. Dabcan kuma lihi dugsi quraan layma geey, the family baan ku dhashay muslimiina, dugsi quraan baa la geeyey, waa iska bartay sida dadku isaga bartaan waxba. Laakiin markaan weynaado aan bilaabay inaan fikiro, waa iska baaray, waxaan siri waxaan la sheegaya wax ma ka jiraan. Ma fahamta? Anigu ma ahi dadka baasha dhaxal camal u haysto, aabbahay baan ka arkay camal.
Amba ma yihi, waa kugu raacsantaa.
Ma fahamta? Marka maadaama aan taa u haysto, waxaan u jeedo inuu dulmi yahay ma dhihi karo. Anuu qalbiga ka og inuu dulmi yahay ma dhihi karo, afka kama qarin karo, runtaa sheegi.
Intaan su-aasha ka jawaabin, Mubaaragow, iga raali lahaa walaalkay, hal mar qodhaa xirada. Intaan su-aasha ka jawaabin, qodhaa xirada, miyaad aaminsan tahay, Mubaaragow, casaawjalihii koonka soo dejiyey iyo rasuulkii uu soo dirsaday wax dulmiya oo aan cadaalad ahayn inay noola yimaadeen?
May.
Ma aaminsan soo ma aha? Yacni islaamku wuu ka ceeb la'aya arrinkaa.
Hay.
Wixii aynu cadaalad darro u aragno cadaalad.